Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada qaybtii afraad barnaamijyadeenii taxanaha ahaa ee aan uga hadlaynay rogcadayaasha siyaasiyiinta Soomaaliya Bantu ee Jubbaland oo kale ah Shambara Bees Dhamaati, Maryan Aweys iyo Cabaas Cali Ibraahim. Isbuucan barnaamijka waxaan diiradda ku saari doonaa wasiirkii hore ee xiriirka caalamiga ah Jubbaland, oona ahaa wasiirkii ciyaaraha dhalinyarada, Mudane Cusmaan Xaaji Fayruus. Maxaynu ka ognahay siyaasaddiisa Jubbaland? Qaybihii hore ee barnaamijka waxaan ugu soo hadalnay Xildhibaan Maxamed Nuur Iftiin Shambara, inkastoo isaga xitaa saameyn ku yeelan doono qaybtan afraad. Haddaan hore ugu sii socno, Cusmaan Xuseen Xaaji Fayruus oo bulshaweynta Soomaali Bantu ay u garanayaan Beesa Dhamaati ayaa siyaasaddana isagana si kadis ah ugu soo biiray xilliyadii Xildhibaan Nuur Shambara oo isaga maamulka Jubbaland wasiir ka ahaa. Cusmaan Xuseen Xaaji Fayruus waxa uu ka mid ahaa dhalinyarada Soomaali Bantu ee u ololeynaysay ku biiritaanka siyaasadda Soomaaliya ka socota, isagoona dhowr shirna ka qayb qaatay si isagana ugu mid noqdo siyaasadda Soomaaliya. Mas-uuliyiinta Soomaali Bantu ayaa shirar kala duwan la qaatay qorbajoogta Soomaali Bantu waddankaasi Maraykanka, sidoo kalena shirar kala duwan la qaatay mas-uuliyiinta Soomaali Bantu ee ku sugan Jubbaland. Ugu dambayntii, Cusmaan ayaa loo magacaabay in isaga qabto jago wasiirnimo, inkastoo booskaas wasiirnimada hayn jiray Xildhibaan Nuur Shambara, balse siyaasiyiinta Soomaali Bantuda ayaa inta badan laga siinayay Jubbaland laba kursi ilaa iyo waqti xaadirkan, iyadoo boosasantaas ka weynna ama ka badan ku leeyihiin. Mar walbana maamulka Jubbaland u jeedin jireen cawashadooda la xiriirta iyo dowladda federaalka u jeedin jireen. Dhowr jeerna siyaasiyiinta Soomaali Bantu madaxweyneyaasha u sheegeen in wax Jubbaland ka socda ay tahay mid iyaga aysan ku qancin inay tahay. Hase ahaato, Cusmaan markii Xildhibaan Nuur lagala noqday kalsoonida wasiirnimo, Cusmaan ayaa si kedisa ku soo baxay. Haddana wixii muddo socoto, Cusmaan ayaa haddana qaatay xildhibaannimada. Meeshana waxaa ka maqneen Maryan Aweys oo iyadana ay matalayso xildhibaanada maamulka Jubbaland. Maryan ayaa waxa ay tahay xildhibaanad ku matala maamulka Jubbaland dowladda federaalk Soomaaliya. Xildhibaan Beesdhamaati, waa maxay waxyaabaha u qabsoomay waqtiyadii siyaasadda uu ka mid ahaa siyaasiyiinta maamulka Jubbaland iyo waxyaabaha uu ka naaqusay ama waxba ka qaban? Fayrus si uu siyaasadda ku soo galo laba siyaabood ayaa bulshada sawir ugu soo baxay. Haddaba maxaa ka mid ah siyaasaddaasi intii isaga xilka uu raadinayey Cusmaan? Waa tii aan ku aragnay oona bulshadana usoo bandhignay in isaga daba ka soo qaaday waddanka Maraykanka, geeyeyna magaalada Kismaayo ee dalka Soomaaliya. Dawooyinkaas uu geeyeyna, markii uu geeyey isbitaal ku yaala magaalada Kismaayo, ayaa wakiilo u xilsaaran gacanta laga saaray, taas oo aad hadalhayn badan uga abuurtay dhammaan bulshada Soomaali Bantuuda dalka iyo dibadda ku kala nool. Mar waxaa lagu eedeeyey in isaga xilka doon ahaa walaalkiisa ama saaxiibkiisa Xildhibaan Shambara in isaga booska ama jagada ka tuuro, maadaama Xildhibaan Shambara isaga uusan keenin gargaar noocaas oo kale ah, waana fursadaha noocaas ah haystay, maadaama nin muwaadin Soomaali Bantu ah haddana baasboor Maraykan ah haystay, waana ka yimid qurbaha dalka Maraykanka. Ayaa markii arrinkaas ay maqleen ka xumaaday, waayo waxaa loo malaynayey in dawadaas laga daweynayo dadka Soomaali Bantuuda, mana dhicin in dawadaas dadka Soomaali Bantuuda helaan, waayo waxaa la dhahayay dadka Soomaali Bantuuda ah. Xildhibaan Beese Dhamaati ama Cismaan Xuseen Xaaji Fayruus, wasiirkii hore ee dhalinyarada iyo ciyaaraha, markii arrinkaas sameeyey Xildhibaan Nuur, waa tii inta badan bulshada ka cabanayey, fariimo kala duwanna shacabka u soo jeedinayay, inkastoo hadalladaas afkiis aan carabaabin, balse waxaa laga dareemayey in isaga ninkan uu dhahay booska ayuu igu tuuri rabaa. Siyaasadda Soomaali Bantu ahaanna xaq maba u laha in labadooda ka murmaan hal kursi, waayo kuraas fara badan ayaa dadka Soomaali Bantuuda ka maqan, ayna ka maqnaan jireen weligood. Hase haato, wasiirad Maryan Aweys oo iyadana markaas ka mid ahayd heer federaal, sidoo kale Xildhibaan Cabaas oo meesha isagana aan ka maqnayn, waayo labada xildhibaan ayaga la siiyey waxaa ku fadhiyey mid Cabaas, midka kale waxa uu ahaa Shambara. Labadoodana waxa ay u kala ahaayeen.
Kii Shambara laga qaaday oo la wareegay Xildhibaan Cusmaan. Marka waxaa kaloo dhacay muddo kadib, waa tii dadka Soomaali Bantuuda qurbaha indha-indheen ka sameynayeen maamulka Jubbaland sida uu howsha u wado iyo eedeynta labadan siyaasi xoogaa aad iyo aad isku qalbi gaaray dhanka maamulka Jubbaland. Muddo kadib waxaa dhacay in qof kale daawo uu keeno. Markii hore waxaa geeyey Xildhibaan Cabaas, marka labaad dad kale ayaa geeyey, waxaana ka mid ah dhalinyaro Soomaali Bantu oo iyagana watay hay-ad ay samaysteen. Markii ay geeyeen daawadii markii taalay mid ka duwan ayaa dhalisay, iyadoo Cusmaan xitaa arrinkaas eedeyn laga soo jeediyey oo isagana iska celiyey oo arrinkaas ka fogeeyey. Waxa uu sheegay in hay-adda asiga uu iska leeyahay una ololeysa qof kasta oo Soomaali ah in ay caawiso, waa sida uu hadalka u dhigay. Dawada markii uu geynayey waa markii isaga uu xilka helay. Marka dadka qaarkood ayaa waxa ay u fasirteen in Cusmaan saaxiibkiisa ku boostuuro. Qaybtan waxaan ku soo gebagabaynaynaa Cusmaan saamaynta uu ku lahaa iyo qaabka ugu soo muuqday siyaasadda Jubbaland. Halkaas ay inoo joogto. Haatan waxa aan u gudbaynaa isaga iyo Cabaas oo xildhibaan federaal siyaasadooda, oo xildhibaan federaal ah, siyaasadooda xaggee ayay ku kala dambeysay iyo qaabka iyaga ay u midoobeen iyo weliba waxyaabaha u qabtay markii maamulka uu qabtay. La soc barnaamijkan barnaamijka xiga.